Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo caalamka nagala socotaan, halkan waa shabakada wararka Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aanu la yeelan doono guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed, waanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Sharmaake waxaan loo yeelan doonaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan mas-uuliyadda hay'adda shaqaalaha dowladda iyo dabcan ilaa alaan waxyaalaha u qabsamay muddadii uu xilka hayay. In su-aasha ugu horreysan jecel inaan weydiiyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed, waxay tahay bal inuu faahfaahin ka bixiyo qaabka ay u shaqeyso hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxaan la wareegay bishii sideedaad 22-keedii. Hadda sanadkii waxoogaa baa ka dhiman, weli sanad ma gaadhin. Maalintii aan la wareegay ilaa maanta hay'adda shaqaalaha dowladda waxaynu wadnay dib u habayn iyo dib u laba kaclayn iyo dib u curashayn hay'adda shaqaalaha ku samayno. Kasakoo intaanaan ku samayn mandate-ka hay'adda shaqaaluhu xil saaran tahay. Marka hore hay'adda shaqaaluhu waa hay'ad ka mid ah hay'adaha afarta hay'adood dastuuriga qaranka. Afarta hay'adood dastuuriga markaan leeyahay waa hay'adda shaqaalaha, waa bangiga, waa xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowraha qaranka. Afartooda waxa la yidhaha waa afarta hay'adood ee dastuuriga dastuur ahaan u jiray inuu qaranku yeesho. Mid maalka iyo hantiduu ilaaliyaa ama ka shaqeeyaa waa baanka, mid xeerarka dalku garhwadeen ka yahay, midna hantida ummaddu ilaaliyaayo waa hanti dhowrka, midna waa hay'adda shaqaalaha wuxuu mas'uul ka yahay qoridda, tababaridda, horumarinta, hagaajinta iyo bixinta adeeg habboon oo shaqaalaha dowladdu ay siiyaan guud ahaan shacabka reer Somaliland. Marka waa hay'ad dastuuriya qaran saana u asaasan.
In muddo ayaad ahayd guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaana laga yaabaa inay kaa hor yimaadeen caqabado badan. Waxaad faahfaahin ka bixisaa caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimid muddadii aad xilka haysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan. Waa dhab, hadda sanad ma gaadhay intan hay'adda shaqaalaha joogo. Caqabaduhu waxay u kala baxaan caqabado dabiiciya, caqabado laska soo dhaxlay oo muddo dheer soo socday, iyo caqabado runtii kala duwan oo qofka markaa xil kulleyba qabta haysta. Caqabadda ugu weyne walaal ee qaranka haysta waxa weeye in shaqaalaha dowladda loo fahmo adeegayaal ummadeed, iyaguna ay isku arkaan adeegayaashii ummadda, aan lagu soo xulan hayb iyo qorshe kale iyo siyaasad iyo waxba lagu xulan, ay yihiin shaqaale lagu xusho oo keliya inay yihiin adeegayaashii ummadda adeega siinayay, xirfad leh runtii, oo xirfaddu noqoto waxa keliya kala saaraya, qalinku noqdo qiyaasta keliya kala saaraysa, sarrayntu aanay sinji ku dhisnaanay ku dhisnaato hebel muxuu hebel kale kaga qalin fiican yahay. Marka kulley inta guusha la gaadhayo iyo dhammaan inta sidaa loo fahmayay waa caqabad maalinba meel kuu taagan, meel wanaagsanna way noo maraysaa in la fahmo arrintaa, loo hoggaansamo, hay'adaha dowladduna nagula shaqeeyaan arrinta. Waxaa jira horta qorashada shaqaalaha dowladdu maalinba meel buu soo taagnaa, maraaxiishiisaa kala duwan. Marba wuxuu ahaa gebigiisuba hubka dhigis oo shaqaalaha waxa la lahaa dad deed waxaynu ahayn dagaalla ka soo baxay oo qoryasita. Marka waxa la walaal qoriga dhigo kaale qaranka u shaqee. Marka marbaa xulashaduba waxay ahayd hubka dhigis, marbaa waxay ahayd yaa noo shaqeeya iyo baryo, waayo xoolaha, xasaanadda iyo xurmadda shaqaalaha dowladdu ma dhisnayn. Marka cidna waxba kuma falayn. Waxaa laga yaabaa inay tacab badan buu ku qaadanaysa wasiirku inuu helo adeegayaal shaqeeyo, waayo lacag badan ma jirin, inaad dowladda u shaqaysaa sharafba ma ahayn. Marka maalinba meel bay soo taagneed xulashadooda ku salaysnayd. Maanta waxaynu u baahannahay oo qaranka Somaliland maraya waa maalintii xirfadda. Dhibaatayna ma haysato, qori la dhigayay ma jiro, xoola maanta shaqaalaha dowladdu intay doontaba taagtoodu ha yeelatay maanta lacag way qaataan fiican, sharaf way leeyihiin oo maanta wasaaradda hiblaayan ka shaqeeyay waa sharaf. Oo shalay haddii laga dhuumanaya ama meelaha kale qiimo lahayd, maanta waxaa qiimo leh qofka inuu shaqaale dowladeed yahay. Marka mar haddii aynu maanta hayno cid inoo shaqayn karta, waa inaan kala xulanno. Shalayse waxaa laga yaabaa in kala xulashadaasiba ay adkaydo, dee aad kala doorashaduba kugu yarid. Maanta doorasho fiican baynu haysan.
Marka ma jiraan wax wasiira oo si toosa idinku hayay faragelin ku saabsan nidaamka shaqaalaha aad u qaadanaysaan?
Arrintaa walaal waxaan u xallin doonaa, mid waa wixii hore tegey iyo taariikhdeedii, midna waa timaadada soo socotay iyo qorshaha lagu wajahayo. Tegtadii socotay waa taan kuu sheego, maalinba marxalad iyo xaalad bay soo taagneyd, maalinba cid baa ka talinaysay, wixii u muuqatay iyo waxay u sameyn waayeen haddii sameeyeenba waa guul iyo gaabisba iyagay ku qoran tahay. Annagu ta aan doonaynon hadda bilownay oo bilowgeegii au muuqdo, itixaamadii ugu horreeyayba aanu bilownay qaadidoodii, waxaynu doonaynaa inay ku shaqayso kala xulasho ku salaysan qalinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo meeshan hay'adda shaqaalaha ii igmaday iyo baarlamaanka oo ii codeeyeyba intuba waxay igu ogyihiin ama aanu ku wada soconnaa inaan shaqaalaha dowladda ku xulanno si xirfadaysan. Cid walboon arrintaa ayna qancin aan jeclaan waa cid uun markaa iyadu aan saameyn badan aan lagu yeelan karin oo ku qasban runtii inuu nidaamka dowladda u hoggaansamo.
Gudoomiye, waxaa jira shaqaala badan oo si fiican uga howlgala hay'adaha ay ku qoran yihiin, kuwaas oo aan ka mid ahayn shaqaalaha rasmiga ee wasaaradda u diiwaan gashanayn hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dhinaca kale waxaa jira shaqaale iyaguna ka diiwaan gashan hay'adda shaqaalaha oo aan haba yaraatee iman goobta iyo hay'adda ay kaga qoran yihiin inay ka shaqaalaysiisan yihiin.
In halkaa waxaa loo tilmaami karaa in cadaalad darre ay ka jirto. In arrintaas sideed u wajahdeen?
Walaal, waa su'aal aad u wanaagsan. Horta maxaa idiin diiwaan gashantu? Shaqaalaha dowladdu anigu rasmi iyo kheyr rasmi nooguma kala diiwaan gashana. Shaqaalaha dowladdu waxa loo yaqaanayo keliya qof shaqo helay oo qaranka u shaqeeya. Waxaa jira meel dhexa dad shaqada kaga biiray oo waa in mas'uul maamul meel ka ah oo qofku yidhaa iisii shaqeey intaan shaqaale rasmiya kuu helayo. Hadda halkan ka caddaynaya, shaqaale aan rasmi ahayn annaga nooma diiwaan gashana. Liisan maanta hayo intaasna waa shaqaalihii rasmigii, intaasna waa shaqaalihii aan rasmiga ahayn, ma jirto. Wasaaradaha qaar baa xaalado duruufo darteeda ay u joogaan qalo aan rasmi ahayn oon xusaya. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Iyaga baahidoodu waa joogto oo maalin walba baahi baa abuuranta. Maaha wasaaradaha sanadkii mar shaqaalo u baahan, iyaga baahi degdegaa abuuranta. Waxaa laga yaabaa maanta xanaanada ku taalla Xariirad ama iskuulka maanta Fiqi Fuliye ku yaalla, hadduu macallinkii dhigaya iskaga tego, waxaa loo baahan yahay macallin isla maalintaa buuxiye. Ma qaadi karayo iskuulkaasi ama xanaanadaasi inta sanadku dhammaanayo ee shaqada la baahinayo qofkii ku habboonaa la keenayo, ma qaadi karo. Marka mararka qaarkood waxay sii qortaan shaqaale aan rasmi ahayn oo inta sanadku gaadhayo meeshaa ka sii howlgala. Labadaa wasaaradoodna weliba il gaara iyo baadhid ku hayna mooye, wasaarad kale oon maanta annagu u ogsoonnahay shaqaale aan rasmi ahayn ama magaca kale loogu yeedhahdo temporary ama magaca qaar u yaqaanaan voluntary, annaga nooma diiwaan gashana. Waxaan u naqaanaa shaqaaleyn dadban. Wasaaradda waxaa loo ogolayaa sanadku markuu dhammaado inay keento baahideeda. Diro walbaan u baahanay, qof IT aan u baahanay, qof accounting aan u baahanay, nadiifis aan u baahanay. Marka ay keenaan baa loo baahinaya, qofkii ku habboonaa baa loo keenaya. Laakiin inuu isagu sii maamulo oo dhaa iisii shaqee, waxaan halkan si toosa uga caddaynaya inaanay shaqaalahaasi jirin. Labadaa wasaaradoodon weliba hufnaantay u mareen aanu gacan adag ku daba joorna mooye, wasaaradaha kale oo dhan walaal ma diiwaan gashana.
Shaqaalaha idin diiwaan gashan ee aan hay'adihii ay ku qornaa ay ka shaqaynaynin iyaga maxaad ka qorshaysan?
Walaal, laba xaaladood baa keena qofku shaqada inuu tegi waayo. Marka koobaad waxa weeye maamul daadejinta wasaaradda dhexdeeda ka jirta oo in si fiican shaqooyinka loo kala qeexo, ama waxaan qolooyinka kala yidhahdaan TORs, in qof walba markuu wasaaradda saaka imaado au garanaya maxaad wasaaradda ugu aadantay. Maaha in qofna shan shaqo isku dul qabto, midna waxba loo dirin oo ku dhex aajiso, markaa keentay inuu sagsaaga ama iman waaye, iyadoo wakhtigu aanan ka gelayn isaga gorgortan, oo haddii waxba laguu diran waayey meesha ha tegin aanay ahayn, oo ilaahiyan iyo diiniyan iyo shaqo ahaanba aanay bannaanayn. Adiga ay tahay inaad meeshii tagto, goobtii iskeento, wixii lagu dira aad eegto. Haddana mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladdeenu dhowaan bilaabayno bay qayb weyn ka tahay in shaqada wasaaradda taala la dhaadhiciyo, la daadajiyo, qof walba uu isgaranayo TOR-kiisa, mas'uuliyaadkiisa, waajibaadkiisa. Shaqadu qofku iyadaa jeclaysiiso u yeedhata, qof caajiska jecel uu yaryahay.
In dabcan waxaa tahay mas'uul dhalinyaro oo loo magacaabay wasaarad in hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. In dhalinyarada waqtiga lagu magacaabay waxaa gashay rajo aad u badan. In maxaad filaysaa inaad ilaa hadda kuu qabsoomeen oo aad tilmaami karto inay faa'iido u tahay dhalinyarada Somaliland?
Alxamdulillah walaal, waa su'aal wanaagsan. Waa dhabo, aniga laba xil baa isaaran. Xil waa kii aan qaranka ugu aadanaa ee mas'uuliyaddiisu ahayd. Xillo waa da'yartiyo dhallinyarada aanu isku gadahannahay ee runtii aanu suuqa markaanu joognay dhibaatooyinka aanu wada falanqayn jirnay. Maanta markaan imiday qiimayntaydu in dowladdu ay qiimayso waxa ka badan in da'yarta aanu saaxiibka hayna ay qiimeeyaan. Waa dhab, waa dareen aan qabo. Walaal, intii aan joogay duruufo kala duwan baan bilaha aan joogay aan ku soo beegmay. Dalkeenna abaaraa ka dhacay, shuban biyood baa ka dhacay, xoolihiisaa xidhnaa. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shaqaalaha dowladda la hakiyo oo shaqaale la qaadan waayo. 2017 anigoo la bilaabay, rajadeedu waxayd bishii koowaad been shaqaalihii furmo, aanu tartamadii qabanno, aanu bilowno. Laakiin sanadkan aan joogo miisaaniyadda qaranka hal qof lagama isticmaalin. Waxaase rajo wanaagsana in 30 kaalimood ugu horreeyey oon baadhitaan weliba ku helnay, qof dhintay ama qof dhoofay ama qof laba shaqo isku hayay, aanu soo baadhnay oonu soo helnay inaanu tusaale wanaagsan ku bixino tartan furan ee dhallinyaradu u gashay. Weliba goobta haddii Hargeysa unbay ku urursan tahay la odhan jiray, gobolka Somaliland ugu fog baan tusaale uga soo qaadanoo Laasacaanood baanu ku qaadnay, halkii baa lagu tartamay. 30kii inana maanta ka soo baxaya gabdhoodii maanta qarankay u taliyaan, u shaqeeyaan, madaxtooyaday joogaan, maaliyadday joogaan, qorshayntay joogaan, duulistay joogaan, cadaaladday joogaan, baarlamaankay joogaan, maxkamadahay joogaan. Meel walba markaad gasho waxaad arkaysaa kaa soo horbaxaya shaqaalihii qalinkooda ku soo baxay.
In gudoomiye, waxaa jira shaqaalo badan oo ka diiwaan gashanayn in hay'adaha kala duwan ee dowladda. In waxaa jira shaqaalaha qaar ka mid ah inay ka diiwaan gashan yihiin laba hay'adood iyo wax ka badan. Ilaa alaan baadhis ma samayseen mase qabateen shaqaale ka diiwaan gashan hal hay'ad wax ka badan?
Walaal, baadhidu labay ahayd. Midna waxay ahayd kormeerkadiisa iyo inaan anagu dabagalno, midna waxay in wasiirka laftiisu soo dacweeyo oo guddidii anshaxu intay fadhiistaan la yidhaha intaasoo wiil ama intaasoo gabdhood hay'ad kale shaqo ka heleen ama waabay dhoofeen ee noo bedela. Marka intooda badan wasaaradu iyagaa keenayay walaa dadkaasaa iga maqan. Dabcan Nidaamka loo marayo iyo halkaan u marayna ha kala duwanaato ama saan u kala arkayna qaarkood, laakiin intooda badan iyagaa miiska keenay oo lahaa dadkaasaa iga maqanay ii buuxiya, xafiisyadii waa iga cidlay, qaarna anagaa baadhid ku helnay.
In gudoomiye, waxaa jira mashruuc in dhowaan ay bilaabi doonto hay'adda shaqaalaha Somaliland, inkaasoo uu maalgelinayo Bangiga Adduunku. Mashruuca waxaa loogu talagalay in lagu tayeeyo shaqaalaha dowladda. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin ka bixisaa nooca ay tahay tayada shaqaalaha dowladda Somaliland ee waqti xaadirka.
Walaal, mashruucan hadda aynu taladiisa mar dhow warbixintiisa gali doonno tayeynta shaqaalaha dowladda bay qeybta koobaad tahay baadhid tafatiran oo shaqaalaha faraha iyo indhaha laga qaadayo. Haddaan halkan kugu diiwaangeliyo wasaaradda kalluumaysiga ood wasaaradda cadaaladda haddana mar labaad kaga jirtay, markaad farta dhigto waxaa kugu soo baxaya fartaadii hore ahayd inaad meeshan hore ka diiwaan gashanayd. Markaa tafatirka weynaa iyo kala hufidii weyneed way dambeeyaan. Kuwani waa un kuwa aanu kadis iyo degdeg u helnay, kuwii xirfadaysnaa een loo dhuuman karayn eenu weliba rajayna tirada ugu badan inaan ku helno, 30 iyo 40 iyo waa meel dhowa, tiro badan inaan helno aan ku rajaynaynahay, dhowaan bay noo furmaysaa taasi.
In dabcan muddada aad mas'uulka ka ahayd hay'adda shaqaalaha waxaad hirgelisay in nidaam. Ma jiraa waxyaalo muujinaya in cadaalad lagu kalsoonaan karta ay ka jirto hay'adda shaqaalaha oo aad muddadaasi hirgelisay?
Walaal, horta anigu waan da'yarahay runtii. Haddaan da'yarahayna mustaqbalkayga fog aan rajaynayo ma doonayo inaan bilo yaroo kooban kaga wasakhoobo. Somaliland rajadan hay'adda shaqaalaha inaan guddoomiye ka ahay rajo ka dheer baan ka leeyahay, meel ka dheer baan haddii Ilaahay isku kaaya daayo doonaya inaan ka qabto. Sidaa darteed waxaan u aqaanay hay'adda shaqaalaha tusaalahaygii tijaabadeydii koobaad. Uma aqaana xarun aan ka mishaar qaatoon ku faraxsan oo xilkii ugu sarreeyeen gaari kari lahaaba inuu yahay uma aqaana. Waxaan u haystaa bilowga safar dheer oo nololeedii sugaya. Waxaan ogahay waxaan halkan maanta ka qabtay inay tahay waxa mustaqbalka ii daadihin doona ama dib ii soo tuuri doona. Waxaan u damaanad qaadaya horta in shaqaaluhu hakaday waa inagii u wada joognay ee madaxweynaha hortiisa laga qiray shaqaaluhu inuu hakad ku jiro. Dhowaan rajaan qabnaa in la furo ah. Maalinta la furo sidii aanu 30-ka kaalimood iyadoon cidba noogeyn, aniga Ilaahay oo keliya sogeyn, markaa 30-ka kaalimood gacanteeda soo galeen oo noocaan doono iyo sidii kale looga fikiraba looga fikiri kari lahaa. Halkaa bannaankan soo istaagno nidhi waar wixii wax isla hayow kaale tartan. Tii tuleeg baan iyagoo filaya iyagoon filaynba maalinba 30 iyo 40 iyo 50 baan xaysiin doonaa. Haddii maalinta la furo la iga waayo baahin, dee adduunya bay wada joogtaa, wax qarsoomayaba maaho. Shaqadu waa waxa ugu xiisaha badan ama baahida ugu badan ee maanta bulshada haysata. Marka arrin ii qarsoomaysa ama ii dhigmi karaysaba maahee, arrin waxay noqon doontaa taariikhda ku gasha.
In waymise gudoomiye, haddii aan ku weydiiyo, waa imise tirada guud ee shaqaalaha u diiwaangashan dowladda Somaliland?
Shaqaalaha dowladda walaal xaddi rasmi ay leeyihiin 16,000 oo shaqaale dowladda bay noo diiwaan gashan ilaa imika oo adeegyada kala duwan ee qarankeena qabta. Marka shaqaalaha dowladda ee annaga noo diiwaan gashan ee noo qoran ee dusheeda saarani waa 16,000 oo shaqaale dowladeeda.
Waa tahay daawadayaal, inta waxaynu kusoo gabagabeynaa wareysiga gaarka ah ayaanu la yeelanay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed oo aanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa gaarka ah uu noo soo huray. Waxaan idin leenahay daawadayaal, wareysigan mid lamid inta ku kulmi doono. Waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuure, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed, aad baan ugu mahadnaqaynaa.